Saarayaa waxa ugu horeysa dee waxa shacab baa loo adeegsaday rasaas nool nool inaadeen oo la laayay dad innocent oo masaakiina oo hooyooyina la laayay. Soomaaliduna way og tahay. Kolleyna Cagjar bejkiisa wuu caddaa intii hore, taariikhdiisii hore Cabdi Iley wuu ka duwanaa, laakiin goob weyn bay ku noqonaysaa oranaya dagaalka meeshaa ka dhacay waanan cambaaraynayaa.
Topigaa kamaana hadlin, topigaa kamaana hadlin. Waa nabad, nabadda ku soo noqo.
Somalilandna doorkay ku leedahay, reer Somalilandna doorkay ku leeyihiin waxa weeyaan inaynu meeshaa nabad ka dhalino oynu ma garanaysaa inaynu sii hurino dagaalka maaha, waayo waynu degnaa Etoobiya, dadka ugu badan bay reer Somaliland yihiin. Dagaalkaas waa ina saameynayaa. Somalilandna hadduu bari iyo galbeed iyo koonfurba dagaal kaga socdo duni nooguma jirto. Waxaan leeyahay nin shacabka caqligu ha shaqeeyo. Waxaan adduunka globalization baa loo baxayaa. Adduun qof walba waxaan ku noolay wadannada horumaray ku noolay, waxaa la isu kaashanayaa ku diina ayaad odhanaysaa reer war waxaan reerkan lagu shaqaynayaa inaanu reerkanba wax tarinba in manhajkaa Soomaalida la tusan ayadii anigu oo qabiilkan laga guura inaadeen, waayo ilaa iyo 100kii sane u dambeeyey Soomaali qabiil bay isu diyaysay. Adduunkana halkay ka taagan tahay waad arkaysaa. 100ka sane soo socotana Soomaali sidaasay ahaanaysaa. Annagaa reer hebela, annagaa jagadan leh, meeshana gebigeeda waa deserti. Kuwan degana wax kama karaan, kuwan haystaana waxba kama keenaan. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo, reerkana aynu ka guurno. Reerku wuxuu waa lagu abtirsadaa, waa identity, waa kaarka isticmaali kartid. Laakiin hadduu ku noqdo waxaad diin ka dhigatid, dee diin ma noqonayo reernada. Cibaadada Ilaahay wuxuu wamaa khalaqtu ljinna walinsa inta waan soo kufinayaa.
Bannaan hawiyow soo kufi, soo kufi hadalka.
Waa kufiya Axmedow suginaa.
Cibaadada Ilaahay wuxuu inoogu talagalay in Ilaahay caabudno, maaha inaynu reer caabudno. War Soomaali waxaan leenahay caqliga ka caqligiinu han karo oo ka fayoobaada xanuunkan fayraska ah ee idin wada haya. Shantii tuulo wada degan baa xanuunsanaya. Waanan ka baxay. Salaamu calaykum.
Waayo soo dhowow.
Waan dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamay asxaabta. Waan dhegeysanayay muddo. Hadalku laba meelood baad ka hadlayseen. Waxaad ka hadlayseen Sool iyo xaalkeedii hore iyo odayaashii tegey iyo tan maaragtay deegaanka Soomaalida DDS iyo danta guud ee macnaha danaha Garxajis oo hadda dee xilkii Somaliland la wareegay oo madaxweyne ka noqday.
Nabad Nabaddan baan ka hadlay, xalka xajsi kamana hadlin, nabadda Laascaanood ka hadlin, kilarkayna kaasaa ku sii lug daray kamana hadlayn nabaddaa soo dhaweynteeda ay labada dhinac la sugantay umaan ka hadlay.
Waa is wuxuuba waa is okay, wuxuuba waa isku miduun. Waxa weeye ood qaadis iyo jiidis waa isla reergeyntii uun. Waxaan oo dhan waa isku hal deegaan oo isku wada xidhan, waa dad isku dan ah oo ood wadaaga. Waniyo haddaan ku socdo horta nabadda, qodobka nabadda ee ugu horreeya, qof walba oo Soomaaliya iyo guri kastoo Soomaaliya nabaddaa deeqda. Sababto tahay colaaddu waxun bay ku yeeshaa, ugu yaraan dhaawac bay ku gaadhsiini, ugu yaraan dhac baa ku soo gaadhi, dhimashaa ugu weyn. Maxaa lagaga baaqsan karaa marka colaadda? Waxaa lagaga baaqsan karaa inuu caqliga saliimkii shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed ay isku waxa weye nin walba uu ka shaqeeyo nabadda dhankiisa oo uu dariskiisa ilaaliyo, dantiisana waxa ugu jirto uu fiirsado. Laakiin haddii buul, waxaa la yidhi buul gubanayaa mundul gubanaya mundul gubanaya kama naxee, nin mundulkiisii gubtay mundul gubanaya kama naxee. Haddii nin walba uu yidhaahdo dab baa adiga gudahaaga ka jire, dariskaaga dab geli, dee waa la isla ololi uun. Colaadda hadda maanta taagan horta waxay salka ku haysaa colaaddii horay uga dhacday ee waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ee Laascaanood ka dhacday. Sababtaan idiin sheegi.
Maxaa isku keenaya markaa?
Waxaa isku keenayaan idiin sheegi, in yar hala dhegeysto. Waxaa isku keenaya awal hore Somaliland waxay tidhi waxaa lagaga soo duulay kilalka. Mustafana wakii yidhi nafis siyaasadeed annagu kugu macnaha shaqo kuma lihine hanagu nafisin.
Berigii hore Kuwii hore tegey baa lagu yidhi yaa.
Muusow. Haa, Muusaa lagu yidhi nafis siyaasadeed halkaasay ka baxday. Waa la isticmaala hadda waxaas, waa nafis siyaasadeed, yacni qofkaas uu ku nafisaya Mustafa hore uu yidhi, wuxuu yidhi macnaha anagu shaqo kuma lihiye.
Adigu Axmed oo su-aalaan ku weydiiyey, ma aaminsantii waxanba Muusa ka dambeeya?
Haa, waan kuu soo wadaa walaal, in yar iga sug. Arrintaasi way dhacday, say ku dhacdayba halkaa dhib weyn baa ka dhacay. Sidii ay ku qaboobi lahayd iyo sidii dadkaasi ku wada noolaan lahaayeen iyo sidii dadka reer Sheekh Isxaaq ee goonigooska ahi ay dowlad ku noqon lahaayeen, labadaba lagama shaqaynin. Sababtu tahay reer dowlad noqon maayo. Maanta haddii reer dowlad noqonayo, ogaadeen cid ka ballaaran oo ka fara badan oo ka dhul weyn ma jirto, dowladna reer keligii noqon maayo. Waa xaqiiqo wey, anaa aaminsan oo ogaadeena. Haddaan dadka deegaanka wada degan ee Soomaalida laysku wadin oon calankaas iyo ciidankaas iyo sistamka la wada gaadhsiin oon la deeqsiinin, dee Itoobiyana waxba lala qaybsan maayo, dowlad calan lahoo adduunku aqoonsan yahayna la noqon maayo.
Qolama weeyaan baa leeyahay Axmed Buraale.
Axmed Buraale waa nin ogaadeen oo reer Saaqa.
Haye, soo dhow.
Taas horta taas weeyaan sababta colaadan hadda ay u qaraxday. Colaadan colaad diyaarsan oo laga shaqeeyey oo hubkeeda la iibiyey oo dadkii dagaalka geli lahaa la diyaariyey oo gaadiidkeeda la diyaariyey oo miisaaniyadeeda iyo lacagtii lagu dagaalgeli lahaa la diyaariyey bay ahayd. Runta haddaad doonaysaan.
Hagee lagu diyaariyey?
Waxaa lagu diyaariyey Hargeysa lagu diyaariyey, waxaa lagu diyaariyey Baligubadla ciidanka lagu diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey wayna qaraxday. 100 cisho maamulkiisii, maamulkii Ciro oon gaadhin wataa colaadda lagu furay. Ciro marka
Waaba 3 wiig oo keliyaba.
Haa, Ciro marka muxuu ku shaqaynayaa? Suu wax ku maamula Somaliland? Horta resource-kay leedahay waa xagee ku nooshay Somaliland? Xagee wax iyo xuduudkaas deegaanka Soomaalida ku furan. Jabuuti bad bay leedahay, xoolo ma laha. Baddeedaas keliya Etoobiya wax soo saar ma leh, warshado ma leh, beera ma leh, wax kale ma leh, laakiin bad bay leedahay, xoolana way leedahay. Xoolaheeduna dee dekada ma buuxiyaane, xoolaha dekada buuxiye ee waxa weeye ay ku camirantahay dekadaasi ama wax kala soo deg ama wax ka dhoofiya waa deegaanka Soomaalida. Runta marka aynu ka wada hadalno, halkaasay wax ka soo galaan. Canshuurta halkaa ka qaado ayay horta dowlad ku tahay. Haddii canshuurtaa la waayo oo xuduudkaasi ka soo xidhmo, Cira muxuu ku shaqaynayaa? Dowladdiisu way fashilan tahay. Colaad haddii halkaa lagaga furo, dee cidna isu socon mayso. Runtaa fiican. Maanta ninkii ogaadayna xoolaha geystay, xoolihiisu ay galeen Somaliland, waa la dhacay. Bari gaadhiga Somaliland ka soo galay deegaanka soo gala waa la dhacaya.
Ah, war dee soo koob dee Axmed, in badan baa khudbadda jeedinaysa.
Hay, waan soo koobay.
Hadalku kugu soo noqonaya Axmed, soo qabo. Halkaa ma waana ka hadlayna iyo waxaa dhacay waxaas reer Isaaqo markii baabuurta idin timaado dhacaya inanta baad siinaya barakow.
Walaal, in yar kameynaa hadlayna, laakiin waxaan kuu sheegayaa say wax u socdaan baan kaaga faalloonayaa. Ee waxa la dhaca anigu melihi, anugu nabadaan taageersanahay, dadka walaalihiina deris iyo walaalnimo ku wada noolaadaan baan taageersanahay. Hadalkayga faham. Waxa aan ugu soo darayo dhaca waxa weeye, yacni colaad hadday timaado oo la isdilo, dee wanaag ma yaallo. Wanaaggii hadduu soo xidhmo, isu socodkiina wuu xidhmayaa.
Imika Imika wixii waa way dhammaadeen, dagaalba ma jireen.
Walaal, ma jiro dagaal. Dagaalka yacni qaabku ku yimid baan ka hadlayey. Horta dagaalku saasuu ku yimid, waa qub siyaasadeed, qub moosahoo loo tuura Ciro wey iyo inuu ku bariiqdo.
Isaguna waa xiliyey oo arrinka waa dhammaad.
Haa, waana ku bariiqday oo dee hadda maanta saa kursiga fadhiya. Dadka masha ka dagaalamaya Dacawoole iyo deegaanka la sheegayana waa dadkii Hargeyse iyo Berbere iyo maxaan dhahaa iyo Burco iyo joogay.
Waa dadkii deegaankaa yaalay, wax Hargeysa ka yimi iyo wax meel igu sawirta, igu sawirta.
Walaal, run Runtaynu ka hadlaynaa, moogtahay, ma doonayna moogta inaan been isu sheegno.
Maya. Axmed oo dhegeyso, waanu kula arkin, waanu joognaa meesha dhammaan waxa.
Way jiraan, laakiin dad ka dagaalamay. Dadkaas way iska soo noqonayaan. Dadka meesha lagaga imanayana waa dadka deegaankaa degan ee dowladda deegaanka kamid ah.
Dhammaan dadka Halkaa tegay deegaanka dadki yaallay weeyaan ee halkaa ka dagaalamaya.
Dadkaasi mayna dagaalameen haddii
Ciidan Somaliland halkaa galay inay hadalka laisku sulxiyo maaha, waa in riyadiga laga hadlaa, runta laga hadlaya. War halkaa reerkaa yara arabka halkaa deganaa ee weliba Subeer Celi baa isdilaysay iyo reer iyo ciidanka isdilayay. Haddii gurmadu yimina de waa reerkoodii, waa arabkeedii kale.
Haye, waa
Ninka walaalkii la dilay dee inaadeerki waa imanaya meesha iyo walaalkiiba marka, laakiin gurmad kale oo ciidan oo meel lagu diyaariyey oo technical ahaayo.
Kaasi deegaanka Soomaalida horta guud ahaan reer kastuu yahayba reer hub haysta uu dowlad kula dagaalamay ma jiro. Run haddaad doonayso, dhammaan Ogaadeen baan hub haysanin, Isaaqa deegaanka degan baan hub haysanin, Ciisaan hub haysanin, cid kasta Gadabursi baan hub haysan. Cid qabiil Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida degan oo Itoobiya ay xukunto oo maanta hubaysani, walaal, ma jiro.
Horta in yar baad dhegeysanaysaa. Deegaankayga anaa kaygii, aniga kaygii baa yaalba ku aasan, reeraan qori lahayn oon hub haysan, reer Sheekh Isxaaq. Halkaa degan, wallaahi oo bilaahi oo tulay oo deegaanka jooga qori haysan.
Ma dhashiikaad haysataa? Ma dhashiikaad haysataa, walaal?
Wax oo dhashiiko xagu ka dagaalama.
De walaal, ma dhashiika gaari saaran baad haysataa?
Dhashiika.
Halkan dhashiika ka Halkan dhashiika ka dagaalamaye.
Horta dhegeyso. Horta beema ka wada hadal.